Tafsiiru Suuratu Lmasad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allaha naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Waxaa hoogay oo khasaaray Abuulahab labadiisii gacmood, wuuna halaagsamay oo wuu khasaaray adduun iyo aakhiraba.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Waxana uma tarin xoolihiisii iyo wuxuu kasbaday inay ka badbaadiyaan cadaabka Ilaahay maalinta qiyaamaha.
سيصلى نارا ذات لهب.
Wuxuu geli doonaa Abuulahab naar ololaysa.
وامرأته حمالة الحطب.
Xaaskiisuna way geli naartaas, taasoo ahayd tii xaabagurka badnayd.
في جيدها حبل من مسد.
Luqunteedana waxaa ahaaday xadhig xasku laga sameeyey oo naar ah. Suuratulmasad waa makiya, aayadaheeduna waa 5 aayadood, waana suuradda 111aad ee tirada Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulmasad waxay soo degtay markuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam fuuray buurta Safa, kadibna u yeedhay reer Maka kuna yidhi: haddaan col idin soo weerar idiin sheego, ma iga rumaynaysaan? Markaasay dhaheen: waanu kaa rumaynaynaa oo been kuguma aana baranin. Xabiibku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan idinka digay cadaabka Eebbe. Abulahab ayaa markaa wuxuu yidhi: khasaaraha kugu dhacdee, ma waxaasaad noogu yeeraysay? Markaasay soo degtay tabbat yadaa abiilahabin wa tabbat suuraddan. Suuratulmasad waxaan ka qaadanaynaa inaysan qaraabo iyo xoolo waxba taraynin hadduu qofku ka leexdo jidka Ilaahay jala jalaaluh. Wallahu aclam.